Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, iyo duqa degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, ku-xigeenada maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo weliba gudoomiyaha xaafadda Holwadaag ayaa maanta waxaa si wada jir ay u kormeereen mid ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah xaafadda Holwadaag oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaareen xaafadda Holwadaag waxay kormeereen wadadan oo maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ay qorsheynayaan in dhismaheeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan. Waxaana sidoo kale calaamad guduudan la saaray qaar ka mid a wadooyin si sharci daraa looga dhisay gudaha wadada, taasoo maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhaboba ay sheegeen in la burburin doono. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, iyo duqa degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, oo goobta ka hadlay waxay sheegeen in sida uga dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono dhismaha wadadan. Waxaana sidoo kale ay ka codsadeen bulshada degan xaafadda Holwadaag inay kala shaqeeyaan maamulka dhismaha xaafadani.
Wadooyin badan oo may la habinaaye oo aragaa inay halbowle iyo dhinaca ammaanka, dhinaca may buaha isku socodka xaafad may muhiim may yaa la habinaaye. Geekan may roognahay xaafadda Holwadaag oo aragaa may xaafadahan muhiimsan oo in geek wadalan banaa may muhiimsan may baan aragaan. Dabcan Holwadaag may kamid tahay xaafadooyinka caanka ah magaalada Baydhabo may kamid tahay, waana may dareemay may in isku socodka xaafado iyo wadooyin may cariiri badan, dhibaato badan may ka teeganta. Marka reer Holwadaag may sheeganahe intii maamulka la shaqeeytan la shaqeeytan si xaafado kale may boo isu lamid haay maamulkan la shaqeeyeen oo handhawaayeen oo lankaas guriga isla burbursaday uu soo dhisay intii may saas may boo insha Allah siin kadigaa iyo may boo siin kadigaan. Marka hadee maysan sheegan hadee in baahan geeka muhiimadan koowaad inaata inuna banayn xaafadaha Baydhabo may dhammaan wadooyinka mayba mara jari ihaan cusub oo mayba hadda mayba in la banayn baahan mayba taas mayba hadee guriga kin qaala way xaafad mayba bilaja mayba yaa ku wanaagsanaadaas, isu socodka mayba ku wanaagsanaaday, gaadiidka ku wanaagsanaaday.
May xaafadaan ninka waay madi horena jidaydan oo biide mingaydi guweyne roogde hadda may marahay tahay ini ka tartamo leer tiidaan ka mari, tiidaan ka mari. Markuu geeka may nasiibsha nagatay Holwadaag inuuna koyn jidka bilawn jid Holwadaag dhaxgaada oona toy adablaaga dhiyo oo jid wiin eh inuuna ka soo bin kiirad madi kormeera ka soo bini may ka aragnay guryaal wiin, xaafad wiin, to wiin oo jidlaan hirin oo meelang maro on lahayn xaafad dhulshana ka qiimo we lanki geeka mijay $2,000 gorgoriyaay hoob jidkun dhamaado suun 30,000 40,000 sada beledka xaafadoo jeeyinga nagday. Marka may rajeynaya ini ona toy galanka jeesatan gudoomiyaha xaafadda iyo gudijay la shaqeey lan welba meeli lan alaamay gurigi la alaamayo lan shay duunsado. Haddii lan shay duunsado waaye minka wal wiinga ku deere una makiini sheerana ka jibiyana reedu soo wal yar kolay galanka guyo hayti hoba minka makiini laga dhawo min wiinaga wal deere. Marka ada galanta ka duusoy hatan galanta ka dhisoy gabo.